Somaliland ayaa waxay wajihi kartaa khatar dhinaca doorashooyinka ah sanadka 2024 haddii la dhammaystiri waayo xeerarkii doorashooyinka ee saarka ahaa ee hore lagu heshiiyey, kaasoo iminka horyaala aqalka golaha guurtida ee Somaliland oo weli go-aan ka gaadhin. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo soo saaray Maxadka Daraasaadka Siyaasadda ee magaciisa loo soo gaabiyo ISIR ayaa qeybo ka mid ah warbixintaasi waxau kaga hadlay afar qodob oo ka dhalan karta haddii la fulin waayo heshiiska laga gaadhay khilaafka doorashooyinka iyo sidoo kale dhammaystirka xeerarka qabyada ah ee doorashooyinka. Haddaba warbixintaasi uu soo saaray maxadka ISIR ayaa waxaa soo akhriyay weriye Salebaan Ibraahim Xaashi oo dhinacayga taagan. Saleban, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Maxaa ka dhalan kara bay yidhaahdeen haddii la heshiin khilaafkii doorashooyinka lagu heshiiyey la fulin waayo?
Guladu aad baad mahadsan tahay. Warbixintan uu soo saaray maxadka ISIR oo inta badan ba ah maxad warbixino iyo reports iyo papers ka qora xaaladaha Geeska Afrika iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba. Warbixintiisan oo ilaa shan qodob oo waaweyn lagaga hadlayey, haddii aynu dul istaagno qodobka ay doorashooyinka Somaliland kaga hadlaysay, waxa ay si gaar ah diiradda ugu saartay oo ay odorostay waxyaabaha dhalan kara ama dhici kara 2024-ka, oo ah waktiga Jamhuuriyadda Somaliland la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka madaxtooyada iyo doorashada ururada siyaasadda ee isa saaran ee la doonaya mar in la wada qabto. Waxyaabaha ka dhalan karaya ama ku xeeran ama dhici kara ayay isdul taagtay warbixintu, qodobkaasi isku dul taagtay. Waxaana sheegtay warbixintan ilaa afar qodob oo muhiim ahi inay ka dhalan karaan. Afartaa qodob oo ah qaar walaac leh, islamarkaana saameyn weyn ku yeelan karaya, hadday noqoto xasiloonida Somaliland ee gudaha, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo haddii ay noqotoba amniga gudaha ee Somaliland ayay si gaara uga hadashay. Marka maadaama aynu ognahay in Somaliland khilaafka siyaasadeed ee muddo 2 sano ah soo jiitamayay, islamarkaana khilaafkaasi uu keenay kala qaybsanaan dhinaca bulshada Somaliland ah, xiriirka ay Somaliland dunida leeleeda kasoo kale saameyn ku yeeshay oo dimuqraadiyaddii Somaliland saameyn ku yeeshay, labadaas sanana dadku aada gudaha u kala qaybsameen. Waxay warbixintu leedahay haddii mar kale dib u dhac uu yimaado oo la dhammaystiri waayo arrimaha xeerarka doorashooyinka, waxaa dhici karta in xaaladdu ay sidii hore ama khilaafkii hore ee doorashada mid ka khatarsan uu iman karayo oo saameyn ku yeeshay guud ahaanba amnigii, siyaasadii gudaha, ishaysigii ama ishayntii magaranaysaayey dadku ay ishayeen ama bulshada Somaliland, taasuna ay keento mid magaranaysaayey khatar guud oo amniga ku yeelata Somaliland. Marka afar qodob bay runtii u kala qaadayaan. Afartaa qodob ayay mid kasta isdul taagayaan oo sharaxaad gaar ah ay ka bixinayaan. Marka waxay leeyihiin Somaliland waxaa laga heshiiyey bishii August 27-keedii ay guddi beesha bariga Burco kasoo jeeda ay soo saareen heshiis ah in khilaafkii doorashooyinka Somaliland la dhameeyo. Taasna wanigii ogeyn oo xisbiyada mucaaradka ay aqbaleen, madaxweynaha Somaliland uu aqbalay, isla markaana golaha wakiilada waa kii madaxweynuhu gudbiyey aqbalaadiisii, ansixiyeen golaha wakiiladuna, kadibna xeerkii doorashada la gudagalay ee la sameeyey. Marka waxay leeyihiin dardar si fiican baa heshiiska hore xaggiisii hore loo dhaqaajiyey, laakiin xaggii dambe waxaad moodaa in ay dib u dhac ama hoos u dhac ku yimi ama dardartii ay yara magarata gaabis u jiro ilaa imika, oo golaha guurtida aynu ognahay in xeerkaasu uu hor yaallo ilaa imika aanay ansixin, la filayana inay go-aan ka gaadhaan. Halkii la filayay inay golaha guurtida hore isu dhaafiyaan, golaha guurtida guddi bay u saareen oo magaranaysaayey, taasuna waxay keentay in dib u dhac uu ka yimaado dardartii la filayay. Marka waxay leeyihin haddii arrimahaasi socda ama dardartii looga baahnaa ay hoos u dhacdo, waxaa sanadka 2024-ka iman kara in ay bilaabanto muxuu ahaye khilaaf kale hor leh oo dhinaca doorashooyinka ah, oo doorashooyinkii 2024-ka loogu talagalay ay dib u dhac uu ku yimaado dambe, taasuna ay kala shaki shacabka Somaliland gudihiisa ah, amnigii kale gudaha ah ay ku keeni karto. Marka haddii aynu isdul taagno qodobka tusaale ahaan koowaad oo kale, waxay leeyihiin arrintan waxay wiiqi kartaa ama carqaladeyn kartaa ama qalaasa siyaasad ka abuuri kartaa gudaha Somaliland, taasuna waxay saameyn gaara ku sameyn kartaa in xasilooni darro siyaasad timaado oo shacabka Somaliland ay saameyso, isla markaana ay horseedi kartaba isku dhacyo sokeeyo oo gudaha inay keento. Kaasi waa qodob. Qodob kalena waxay leedahay tani waxay saameyneysaa oo Somaliland dimuqraadiyadeedii iyo doorashooyinkii ay ku caanamaashay oo 2 sano horena madmadow soo dhex galay oo magaranaysaayey ay khilaafkaasi hore si weyn u wiiqay, inay iminkana sii wiiqanto, beesha caalamkana ay u aragtay Somaliland meel hay hanaankii dimuqraadiyada iyo doorashooyinka ee magaranaysa lagu ammaanayey ay dhaawac weyn soo gaadho.
Waay Salamaanow, warbixintani sideeba maxay ku tilmaamtay dhaqaalaha, sidee bay u saameyn kartaa khilaafkani?
Guulada waan ognahay Somaliland dhaqaalaheeda saameyn weyn ayuu ku yeeshay khilaafkii siyaasadeed ee ka taagnaa dalka muddadii labada sano ahayd ee khilaafkaasi taagnaa. Markii ifafaalihii, markii heshiiska la yara gaaray hordhacana ifafaalaha, waxaa la rajeynayay inuu dhaqaalihii uu dib usoo noolaado. Hase yeeshee waxay leeyihiin oo warbixintan ay ku sheegeen, maxadka ISIR ku sheegay, waxay leeyihiin dhaqaalaha saameyn xun ayuu ku yeelan karaa haddii mar kale khilaafkani uu sii socdo. Waxaanay leeyihiin Somaliland waxaa kale oo arrintaas ay keeni kartaa in dhinaca hay-adaha maaliyadda oo kale ama dhaqaalaha ay taasu saameyn weyn ku yeelato oo degenaansho la-aan dhinaca dhaqaalaha ay u yimaado, taasina ay noqon karto mid uga darta xaaladii nololeed ee dalka, dhaqaalihii Somalilandna ay uga darto, taasina ay bulshada saameyn weyn ku yeelato. Waxay kaloo leeyihiin haddii arrintani sii socda dhinaca dhaqaalahoo kale waxay saameyn kartaa deeqaha Somaliland adduunka uu siiyo ayaa la hakin karaa ama magaranaysaayey tallaabooyin ayay beesha caalamka qaadi kartaa haddii arrimahan doorashooyinku mar kale khilaaf ka yimaado oo waqtigii lagu heshiiyey la fulin waayo. Waxay kaloo ay leedahay taasi waxa ay keeni kartaa in muuqaalkii ama magaranaysaayey guud ee Somaliland lahayd dhinaca dhaqaaluhu uu wiiqan weyn uu sii gaaro isagoo imikaba wiiqan.
Waay Salamaanow, markaan eegno haddana warbixinta ku noqono dhinaca amniga way ka hadashay. Amniga ma guduhun bay ka hadashay mise amniga si guud bay uga hadashay?
Warbixintu amniga si guud bay uga hadashay. Waxay leeyihiin haddii xasilooni darro siyaasadeed timaado inta badanba waa mid saameyn ku yeelata dhinaca amniga oo kale. Marka in isku dhacyo ay sababaan oo waayo wayn ognahay khilaafkii hore ee doorashooyinka muddada labada sana soo socday waxyaabihii ka dhashay wanaga ka warqabna, jabhadihii magaranaysaay aasaasmay buurta fuulay, khasaarihii magaranaysaay ay sababeen, mudaharaada dhacay baynu ognahay oo dad ku dhinteen. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba amniga saameynaya ahayd. Marka imika waxay leeyihiin taasi amniga si gaar ah ayay u saameyn kartaa, wayna sii xogeysan kartaa. Waxay leeyihiin haddii khilaafka siyaasadeed iyo degenaansha siyaasadeed uu abuurmo, waxaa iman karta xataa in Somaliland iyo gobolkaba ay saameyn ku yeelato oo ay magaranaysaay fursad ka dhex raadin karayaan kooxaha argagixisada ah ee gobolka jooga, taasina gobolka Geeska Afrika gaar ahaana Soomaaliya ka dagaalamo kale inay magaranaysaay fursad ka dhex raadin karayaan degenaansho la-aanta dhinaca siyaasadda Somaliland ka dhici kara 2024-ka haddii arrimihii doorashooyinkii lagu heshiiyey la fulin waayo.
Marka macadkan ISIR la yidhaahdo ee ka faalooda arrimaha siyaasadda muxuu soo jeediyey Somaliland?
Wuxuu leeyahay maxadkani waa in haddii la doonayo in arrimahan oo kale aanay dhicin ama walaacaasi ay muujinayaan meesha uga baxo ama magaranaysaayey khilaaf siyaasadeed oo kale aanu Somaliland mar kale ka dhicin, waa in la dedejiyaa oo la xoojiyaa ama la meel mariyaa sida ugu dhaqsaha badana loo fuliyaa heshiiskii la gaadhay ee dhinaca doorashooyinka laga heshiiyey iyo weliba xeerarka doorashooyinka. Taasina waxay horseedaysaa bay leeyahay haddii la fuliyo in hore loo dhaqaaqo oo hubanti la-aanta siyaasadeed ee taagan waqtigan laga baxo, taasina ay horseedo in magaranaysa kalsooni abuuranto, doorashooyinna loo diyaar garoobo.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteenu ku eegeynay warbixintii uu soo saaray macadka daraasaadka siyaasadda ka faalooda ee magaciisa loo soo gaabiyo ISIR. Waxaana falanqeyntan igala qeybgeliyay weliya Saleebaan Ibraahim Xaashi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Guulad Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad igaga tegnaa sida iyo nabadgelyo.